بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم وكيلا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa anigoo ah MMS MMS. Good morning, subax wanaagsan. See la yahay? Ma la fiican yahay? Waabaa noo bariyey, duhur baaba hadda noo dhow dhow. Maasha Allah, maasha Allah. Bam haddana bam haddana bam. Aad baad uga heshaan, anna waa ka helaa, idinkuna waa igala heshaan. Waa barnaamijkeeni Shaah iyo Sheeko, waa Shaah iyo Sheeko, waa Shaah iyo Sheeko. Saaka waxyaalo badan baan rabaa inaan idinka sheekeeyo, laakiin xaggee bay ka shidan tahay? Xaggee bay ka shidan tahay? Decoration qurux badan iga dheh weligaa iyo Allaha. Markaad meel soo fariisanaysid, qalbigaaga oo dhisan, meel qurux badan adoo fadhiya, ka hadal lifekaaga iyo noloshaada. Intaad soo badanaysaan, igula nasta Khadra Daahir Cige.
Sida layligo kale laacdan baratay.
Khadra Daahir Cige, waxaan xasuustaa markaan dhalinyarada ahaa, gabadha iga dheh, markaan gabadha ahaa ama aan soo kacay, heesihii aan aadka ula raaqi jiray oo markaad nin shukaansatid oo heeskaas aad la qaado ama hees la mida oo jacaylah la qaado, waxaad moodi jirtay inuu adiga inuu kaa hadlaayo. Markaasaad sida layligo kala. Waxaan hadda Facebookyada iyo adduunyada laisku soo dhejinaya ma jirin, annagu barkintaa isku dhejin jirnay, igu sawir barkin baa ahaan jirtay. Marka haddana wax walba dhac ayadoo idinkoo technology, anagu waqtigaas haddaan midhaa technology haysan lahaynba, Soomaaliba maba aamusnaateen baan u malaynayaa. Waqtigaas ayada ah saan jacaylka u jeclaa ama aan uga sheekayn jiray ama aan u tixgelin jiray ama waxa isjecel u jeclaan jiray, adduunka waxaan ugu jeclaa laba qof oo isjecel baan adduunka ugu jeclaa. Anna markaan wax jeclahan adduunka ugu jeclaa. So life is too short. Marka alxamdulilah, shalay ma qabo oo malihi oo yaraantaadii jacayl ma ad soo arag, saan ma ad soo san. Shukaansi iga dheh, jacayl iga dheh, runta iga dheh, dulmi iga dheh, wax fiican iga dheh, waxun iga dheh, hafow iga dheh. Hafow waa taqaanaan, naaskaa lagu qabanayaa, nin baa raacaysaa, nab bawdadu kugu dhagaaya, sharci kaa celinaya maleh, shantana kaa u xoog badan.
Maxaad samayn marka? Waa inaa iska liqdaa dulkaa, jinni Alla kugu taagay, igadaa gacantaada, igadaa gacantaada, iga jooji. Waa inaad tiraahdaa waa soo marnay waxaas. Been ma idiin sheegayo, waddankaa lagu leeyahay no no, ha waa harassment lagu leeyahay. Soomaaliya kama jirinin, waa lagu dafaayey. Markaasa inta lagugu soo badalo, haddii raba afka afka lagu gelinaya, khasab, force. So dagaal baa ka xigaysay, ama haddii la rabo waxaa lagu samayn jiray gabadhaas, waa la kufsan jiray, waa la qabsan jiray. Wax kaa celinaya, ayaduna ma hadlayso, ayadiyo boohintii ka dhammaatay oo lasoo fara xumeeyey bay waxay imaan jirtay gurigooda. Never cidna lama ay sheergarayn jirinin. Gabdhaha Soomaaliya soo maray baa ila garanaya iyo gabdhihii ay kusoo dhacday intuba. Dulmigu weligood waa jiray. Saaka waxaan rabaa inaan kor istaago, saaka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo, saaka waxaan rabaa furowgayga faraha badan maxaa u sababa. 15 nin bay soo guursaday, 15 nin bay soo guursaday, 15 nin baa idinku qufulina. 15-ka nin waxaan usoo guursaday. Shaah soo qaata saaka, shaah saaka, shaah baa shidan baan ku idhi. Shaah waa inaad shaah wadataan saaka, without shaah la-aan kugu sheekayn maayo. Shaah soo qaado, waa shaah iyo sheeko. Seasonkaad ku dari lahaydeenna ona idiin soo wada halkaa iyo halkaa. Maskaxda inta kasoo gaa, caqligaagu tamaam buu noqonayaa. Sow hargebku xataa iguma dhaco. Maxaan ka keenaa? Dee anaa samaysta. Sow idinkana waa idin barayaa. Sow cadowgeygii ma tihdin, nacabkaygii iyo walaalahay baa tihiin. Maasha Allah, soo dhawow Daar Cali Sow, halkaan ka arkaa Daar Cali Sow, soo dhawow. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan baa necib, laakiin idinka idinka shidan taha. Haddaad necibtiin iyo haddaad jeceshihiinba, waa wiil Soomaaliyeed, wiilka aan dhalay weeye, hooyaanu ahay. So wiil kastoo Soomaaliyeed, wiilkii shalay iga hadlaayey ee la yidhaahdo muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, Duqbilow, runtuu ragga shala u sheegay, baaluhu ka rifay. So waa wiil Soomaaliyeed, hooyaanu ahay. Gabadhii ammaanta, wiilkii ammaana, wiilka halkaas soo istaa, wiilka ii hiliyo, wiilkaani aflagaadeen, wiilkaani caayin, gabadhii aani caayin, gabadhii ijecel, kulli hooyaanidii ahay. Hooyo la caayaayo social mediaha iga dheh, social mediahan ugu imid. Marka anyway, qof kasta oo aniga wanaag ii gala oo meeshaan igu soo dhaweeya waa soo dhaweynaya, waana jecelahay. That's why baa waxaa u jeceshiin dadka afka inaad qabataan. Wixii dadka afka qabtana anuu kamaba helaba, waa nibcahay. Qofku ha hadlo, wuxuu doonaba ha ku hadle, maadaa adigu xisaabinaya hadalkiisa, maxaa kaa galay? Anyway, maanta maxaan rabaa inaan ka sheekeeyo jacaylka iyo 15-kii ninaan guursaday furitaankooda. Maxaa keenay? Maxaa u sababa? Dhagaha furaan idi iri, dhagaha fura, fur baa idinka jire, furka ka qaada. 15 bay guursatay. Smart muxuu yidhi Khaakhaan? Waa kuwii qodxaha lagu guday buu yidhi. Yes, laakiin qodxaha gabdhaha lagu gudo waxba ha isgodinina. Kuwa aan weligood far la saarin annagaa ka activesan. Activeka sariirtu maskaxdu ka yimaadaa. Been ma idiin sheegayeen nimanku. Aniga Soomaali baan guursaday, ajani ma guursan. Horta idiin sheegay, kulligood waa wada Soomaali. Am lucky. Kuwa ii dambeeyana Soomaali bay noqon doonaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kow, marka ugu horeysa victim baan ahaayo, qof lasoo dulmay baan ahaayo, nin yaqaana dadkaas sida loo dhaqmaayo maba helin. Midda labaad maa idinka hadlayaaye, dhagaha fura, dhagaha fura. Waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa MMS? Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha. Ben iyo balaayaad barateen. Runtaa iga socota, aniga runtaa iga socoto, agtayda runtaa loogu yimaadaa, waa dakeeyaa. So runta aad baan uga helaa. Maxaa idiin sheegayaa? Waxaan idiin sheegayaa waxa keenaa idiin sheegaya. Active baan ahaa. Active xagee ka ahaa? Jikadan ka ahaa, fadhigan ka ahaa, nadaafadan ka ahaa, iyo sariirtana waa ka ahaa. So nimanka Soomaaliyeed baan sirtooda maanta idiin sheegayaay, ayagay ka agshidan taha. Saa maxaa adduunka usoo baxday? MMS aan waxba ka baqaynin baa soo baxday. Ayagay horta ka agshidan tahay. Gabarba gabadhay ka activesan tahay, nimanku waa ka cararaan. Why? Saas ma ogtihiin horta hore? Alla maxaa gabar ila og, alla maxaa gabar ila garanaysa, gabar qaylisa, gabdhaha sariirta ka qayliya oo activeka ah oo fariidada ah. Saksiga Ilaahaa baneeyey. Shalay laba qof baa isoo wacday, labada qofba waxay ka hadleen oo sariirtaa ka sheekeynaysid, iska daa habar yar. Waa yahay, weligaa iskuul ma dhigatay? Ha hee, galaaska afraad baan gaaray. Wiil buu ahaa. Shalay kalaaska afraad baa socotay. Ha, kalaaska afraad science laguma qaato, am sorry. Markaad shanaad iyo lixaad iyo gaartid iyo dugsiga dhexe si fiican u gashid iyo high schoolka iyo baa baranaysaa. Waxaan ka sheekaynayo science baan ka sheekaynaya, biology iga dhib baan ka sheekaynaya. Marka habar yar, ma aadan gaarin, soo baro, iskuul aad or iskuul aad.
Maxaa kuu soo haray? Gabar baa ayana isoo wacday: "Habaryar, anigu waa ku taageersanay, anigu waa ku raacsanay, anigu waa kunaysanay." Haye, laakiin habaryar ay macaanay, meelaha magacyada aad sheeg sheegtid iyo sariirta iyo ha ka warramin. Habaryar, weligaa iskuul ma dhigatay? Ha, aniga waa dhigta. He, xaggee gaartay? Kalaaska afraad. Markaasaa waxaan ku iri weliba maanta kalaaska afraad baa shidan, kalaaska afraad iga dheh. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembirirsi arag maaha. Dad kalaaska afraad iskuul ka gaaray waxaa laga yaabaa inaan midkoodna kalaaska koowaad xataa dhiganin, laakiin afka oga dhacay kalaaska afraad. So hadday meel kale gaari lahaayeen oo biology ay soo qaadan lahaayeen, maba ila hadleenba. So gabdhaha sariirta activeka ku ah nimanku waa ka tagaan, anaa idiin sheegaya. Gabadha sariirta ninka kaga xoog badan oo kaga adkaysin badan oo kaga shaqada badan oo kaga farxadda badan nimanku, I don't know, in badan baan isweydiiya, laakiin sheekadaas dhakhaatiirtaan u bandhigaya, resultigeedana waan keenaya. So anaa igu dhacda, gabdhaha ay ku dhacdo o dhanna anaa idinla qabay. Gabdhaha la furo na waa iyaka gabdhaha sariiraha activeka ku aweeye. Gabadha aan sariirta activeka ku ahayn libaax buu isaga dhigaayo, intuu wax ku biriq biriq siiyuu ka tagaa. Markaasay ayaduna de active ma ahana, waxay u qabtaaba adduunkuba inuu intaan yahay. Laakiin gabadha activekayo biqlaysa, gabadha onkoda, gabadha qaylisa, gabadha fariida, gabadha waxaa doontad dheh. Nin weyn waa wiil weyn wuxuu ka hadlaya maqla dhil ceeb ma ahane, dhilnimada wax meeshana keentay xaruuraa u dhalnay. Anyway, asagu muxuu yahay? Waxaan idiin sheegayaa marka gabadha fiican ee activeka ah nimankuma qabaan. Marka runta idiin sheego weeye, been baa barateen, been waa dhammaata. Gabadha activeka ah ee sariirta ku raaxaysata ninka haysta oo fiican oo caqliga leh iskama sii daayo. Waxaa beri dhacday annagoo Soomaaliya joogna, gabar baa active ahayd, nin baa qabay. Ninkii qabay wuxuu arkay inay meel walba ka qaniinto oo meel walba ka xagato oo meel walba ka qandhuufato oo qayliso buu arka. Markaasuu nin u tegay, markaasuu wuxuu yidhi: "Walaalow," Soomaaliya nabad bay ahayd, "walaalow, gabadha aan qabo waa naag dhilo ah, waa naagtiisa hadda. Hee, nin yaho walaalo, way qanqaniintaa oo way qaylisaa oo in adeerow saanay tiraahdaa. Wallaahi Soomaaliya anoo jooga oo dhalinyara baan sheekadaas maqla. So waa naag qaylisa, waa naag saan tiraahda, waa naag kan tiraahda. Marka nin yahow, anigu gabadhan ma hayn karo, ila weeye, naag fiican ma ahan." Markaasuu yidhi: "Iska fur, waran jinni alla ku taagta, dhilla ma ahane, dhilla sharmuuto a weliba weeyaan," buu yidhi, "iska fur." Ninkii run buu inta mooday buu gabadhii fak ka siiyo. Wuxuu yidhi: "Aya, anigu kuma qabi karo, waa kaa teghayaa." Waa gabar qodax baa lagu guday gabadhaas. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi. Idinka agshidan tahay walla MMS waxay ogtahay inaysan qarinin. Barta iga dheh, halkaasaan soo dhigaya, weliba miiska hadda waa dheeraysanaya, shaqo cusub baan ku hayaa guriga. So fur buu yidhi, filidakaanada dhilla ma ahana, dhilla sharmutaa weliba weeyaane, iska fur. Ninkii doqonkii run buu mooday, hararaf buu inta yidhi buu gabadhii dalqadaha ugu jiiday. Maxaa ka raacay? Gabadhii markay cuddadii ka baxday oo ayaan joogtay, ninkii asaga ahaa hadda waa kii, waa sii, hadda waa kii, waa asagii ku u dacwooday. Bam oo haddana bam oo haddana bam, been baa barateen. MMS wax walba saasay usoo daadinaysaa. Maxaa la isu qarinayaa? Maxaa la isu qarinayaa? Maxaa been loo sheegayaa? Sariirta waa ka wada oynaay. Gabadheena activeka ku ahna waa dhilay sharmuuta la dhahay. No, mid baa hadda social media la soo fariisanaya, waa dhila buu ku leeyahay. Muxuu ka ogyahay? Masaa sariirta ila tegay inaan dhilahay? I wish. Anyway, ninkii gabadhiibu shukaansada, wuxuu yidhi: "Noqof yahay walaal, waa ku rabaa, wax alaale waxaan hayo adaa iska leh." Gabadhii waa filan weyday. Ninkaan maxaa yahay? Ninkaan wax allaale waxaad rabtid waa ku siinaya, wax allaale waxaad rabtid waa kuu qabanaya. Xishada wax indhaha i yeelay, xishada ma jire, dharkayga waa xirtaa, laakiin anigaas xishoonaya gabsaarta qaba. Wuxuu yidhi: "In adeeray, inaan ku shukaansadaan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, waqti kaa lumin maayo, adiga iyo ilmahaaga madaxaan ku saaranayaa, waa aan ku jeclahay, waa kaa helay, waa ku damaciyey, waa kaasa." Waa nin og gabadhaana waxay meesha ka shidan tahay buu ogyahay. Waa nin nin ah, waa man. Gabadhii ninkii waa guursatay. Ninkii baa ka sheekeeyey marka, rag buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Doqon alla muxuu doqon yahay," buu yidhi, "waa doqon." Hee, hadda wuxuu yidhi naag buu haystay, naag qurux badan oo nadaafad badan oo sariirta ku fiican oo mataqaanaaye oo ilmo dhalaysa oo dhalinyaro ah oo farxad badan.
Buu haystay buu yidhi. Markaasuu inta iila yimid bu wuxuu yidhi buu yidhi, lacagta xintaa sariirta ida waa dhilo weeyaan buu yidhi. Waar iska fur, dhilo weeyaan, dhilana way dhaaftay, dhilo waliba sharmuuta ah weeyaan, fur baan idhi buu yidhi. Markuu furayna anaa u dabamaray. So yaa heli karaba. Marka gabdhahow, ma in laynagu ciyaarayoo Fircoon uu dayuus ahaa, ayaguna aysan wiilashaba ola bixinin? Wiil weligaa Fircoon la dhaha yaa arkay? Ma in laynagu ciyaaro oo bahalkan fircooni la leeyahay gabdhaha idinkuna kula ordaysaan oo aad u qabtaan gabdhaha inuu qooqooda uu jabiyo? Horta khalad baad ka fahanteen. Fircoon gabdhaha qooqooda ma jabiyo, laakiin gabdhaha cambarka, bahalka cambarka, ama haddii kale magacan ku dhufanaya afkee yaa buu ka fool xumeeyaa. Annagu cambar baana la oran jireen, magaciisa lanooma sheegi jirinin. Gabdhaha cambarkooduu fool xumeeyaa, ceel khaakhi ah buu ka dhigaa markay weliba dhalaysa. Iyo marka hore waa la nanabaa, bashimaha laga xoqaa, waxaasaa laga jaraa, foolxumo unbay gabdhuhu ka qaadaan. Laakiin gabadha hamadeeda maskaxday ka timaadaa. Waxaani waa brainka, waa maskaxda. Then idinkuna waxaa leedihiin, naa gabadhan haddaan la gudinin yaa waa qooqaysa, raggay cayrsanaysaa. Gabadhaani qodax aad ku gudday iyo dun aad ku gudday iyo kabuubyo aad ku samaysay iyo kabuubyo la-aan midna midna kuma bahalkeynayso, laakiin cambarkeeda ha ka fool xumaynin, qooqeedii way wadataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagaa inta qodaxna lagu guday galaadi daydkayagii dhexdiisa masaajidka saa oga soo horshay, qayladayda tolo ayay adeer Aadan Cabdullow baa iga yartay. Been ma idiin sheegaye, meeshaas yartaayoo luuqluuqa markaan galana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin aan ka qaylisiiya maa ninuusa iga qaylisay. Runtaa idiin sheegayaay. Anyway, yaan been la idiin sheegin. Gabdhaha la gudaahiyay moralka idinka dilin. Obraa waxay keentay intaasoo gabdhood bay keentay oo waddankaan u dhashay Maraykanka oo weliba caddaan u badan bay keentay. Maxay dhaheen? Maba kacsanay dhaheen. Ma qodxihii baa lagu soo guday iyagana? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha. Sheekadu xaggee ka shidan tahay? No more qodax, no more gudniin, no more gabdho la ma taqaannaa la ina rabti garaynaayo, no more gabar la taabanayo bahalkeeda. Ha taabanina gabdhaha, ha taabanina, maskaxdaanay ka yimaadaan. Gabdho waxaan aqoon jiray shaneemada markaan galno oo nin iyo naag isdhunkanayaan, bac biyuhu ka oran jireen baanu naqaanay oo isku biyo bixi jiray oo kastuumuhu ku qoyi jiray. Gabdhahaas qodax baa lagu soo guday. Maxaa been isugu sheegaynaa? Waxaa la qariyo ilaa qiyaama. Ma qiyaamaan la aadaya? Waxaan ogahay, laa bilaa tallaa inaan la aadaynin, dhagihiinaan ku shubayaa bam oo haddana bam oo haddana bam. Bam baa barateen, 24 sac qari baa ku haysaane. No more qaris. Sariirtaan ka warramaynaa. So ka tuur sariirta stobirka. Gabdhihii qaraha cunay qaylaa ka soo yeertay. Gabdhihii qaraha cunay, qarihii waa shaqeeyey. Aniga ruuxayga waa rafaadsanaha, qarihii cunaya maxaa iga haystaa? Gabdhaha aan la qabin oo qaraha iska yareeya. Anigo hadda cirkaasaan maraya, qaraha cuna. So xagee aadaya? Shakshuka noqonaya? No, ma aadaya. So gabdhaha qaraha cunay qaylaa kasoo yeertay. Nimanka waxba iskuma hayaan, laakiin gabdhihii qara inta ka dhargeen bay wada qooqeen. Wallaahi bilaahi, tii shalay ii timid, xataa tii shalay ii timid oo gurigayga iigu timid, qaraha waa tijaabiyay, tiri waa qooqnaha, nina ma haysato. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarirsi, arag maaha. Bisinkow, maxaa bisinka aday kaa agshidan tahay? Kacsi militaro koronta feebara idin wada haya, been baa sheegaysaan. Nimankan wada haawanayana waa inay isdaaweeyaan, dhakhaatiirta waa inay u tagaan, waa inay kafeega joojiyaan, waa in ay exercise sameeyaan, waa inay soo jeestaan. Haddii kale social mediaha la keenaya. Idinku waxaa ka hadlaysaan sheeko aan ka sheekaynaya. Wallahi billahi, iyagoo live aan keenaynaa social mediaha. So gabadhan ma gurigooda bariis ka weyday, mise cayrta America iyo Yurub iyo Australia lacag ka weyday, mise ayadaa shaqaysan weyday oon xoog lahayn markaad waryaa suququlka ku dilaysid? Anyway, waxaa idiin sheegayaa, ma taqaannaa, gabdhaha furitaanka badan oo la furo, ninku markuu arka naagtan taf inay tahay wuu ka cararaa with no reason. Kow, gabadha marka laga taga, marka maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca stress baa ku dhaca. Marka lagu furo oo haddana lagu furo oo haddana lagu furo oo aad active tahay, stress baa kugu dhacaya. Xagee buu ku geynayaa? Labuu ku geynayaa. Inuu inta stress kugu dhaco dhukaan aad noqotidood afka saa u taagtid oo naag walba tira, naheera tii waa waalata, naheedha tii ninkii ilmuhu ka tegay, naheedha tii ninkii waa nacay, naheedha iimo laguu yeelo. Iyo sigaarka iga dheh, sigaarka iga dheh, shiishada iga dheh, khamriga iga dheh, jaadka iga dheh, Balwadda iga dheh, halkaasay aadaysaa. Maxaa ku kalifay? Frustrationkaa ku kalifay. Markay halkan wax ka weyday oo la furay oo la furay oo la furay oo waxay qabato weyday, inay afdhuublays ku dhaco oo mid walbaba caydo oo mid walbaba maagto, iyo inay xagga balwadda iga dheh, inay balwadda aado, labadaas mid bay noqonaysaa. That's why baa gabdhuhu hadda majority ay balwadda u yeesheen. Ninku hadduu bahalka kaa waayo, xunoo jeexanoo dheemanka ahoo cambarka ahoo dahabka ahoo lugaha dhexda hadduu kaa waayo, ama gabdhaha lafguri wax la dhaha kasoo baxday uu lafguri kasoo baxo oo uu meelu ka galo waayo, wallaahi automatically wuu ku furaya. Asaguse asagoo biriq leh ba wuxuu rabaa inuu nin isaga kaa dhigo, codka inuu ku weyneeyo. Doesn't work, ma shaqaynayso. Have to dhakhtar inuu tago, isa soo daaweeyo, exercise inuu ciyaaro. No more coffee, no more been. Sariirta haddaynaan ka qoslin, yaa aniga isoo waca MMS MMS 612-987-6820. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam oo haddana bam, wax walba qarxinaynaa, baalaha la iska rifaya. Sow gabdhuhu maxay u waalanayaan? Maamaan ahaati. Sow gabdhaha idiin sheegayaa marka waxaa idinkula talinayaa baan kuu sheegayaa: markuu kaa tago, foolkaaga ma ahan, asagay ka shidan taha. Gabdhaha o dhan u sheeg, anaa sariirta oga fiicnaa wallaahi. Asagana u sheeg marka hore, before intuu isaga waxaa tirahdaa, "Wallaahi anaa sariirta kaaga fiican, inaana ku qarinayn waa ku sheegayaa. Haddaadan reerkaaga dhaqan oo aadan dhakhtarka u teginin oo aadan iga qoslinin oo aadan shaqaysanin, wallaahi waa ku sheegayaa," dheh. Wallaahi wuu baqayaa. Haddana MMS baaba soo baxday, banaanka iga dheh, social media uu soo fuulaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdho, ha ku weysgaraynina waqtiga in laydinka lumiyo, timeka yaan laydinka ciyaarin. Gabdhaha waxaan sheegayaa inta la furay afdhuublayska, kooxda balwadda ha ii dambaysa, ayagu waaba iska qoqoslaane. Kooxda afdhuublayska ugu daran, afka inta dhuubaan baa guri lagu xareeyo baa waxaa la odhanayaa naam, mataqaanaa, waa la caayaya. Haddayse wax dhalina, waxaa la odhanayaa, naa ninkii waa ka tegayo, waxbay u dhali weydayo, naa ama dhasha oo naa waasaan oo gabadhii baa bac lagu xirayaaba. So haddii aad afka dhuubtid oo aad sariirta isku nabtid oo aad shaqadaadii iyo aad dhukaan noqotid, naya, naya, waxaan kuu sheegaa, adaa kula hadlayaa, naya, waxaan kuu sheegayaa, markaad fakertid oo aad sariirta fuushid oo aad isla hadashid oo aad mataqaanaayeeto lifekaaga baabi'isid, maxaa kugu dhacaya? Naayaa, adeerkaabaa kaa faa'iidaysanaya. Naayaa, abtigaabaa kaa faa'iidaysanaya. Naayaa, nin walba fareenkaaga, naayaa, baalahay kaa rifaayaan, cambarka xunkaabay kaa qodqodanayaan. Naayaa, because dismoral baad noqoto. Ha noqon, do exercise, school aad, naayaa, soco, naayaa, mataqaanaa, intaad muusiq iyo wax dhegaystid, exercise, high beamka wadnaha ka shaqaysi. Naayaa, kabaha comfortable inta qaadatid, running shoes qaadatid, orod, high beamkaaga wadnahaaga rux. Naayaa, school aad. Naayaa, dhabankaaga qurux badnaysi. Naayaa, maalin saddex jeer, afar jeer qubayso. Naayaa, barfuuno marso. Naayaa, cataro marso. Naayaa, guriga uunsi u shido, guriga udgoomayso. Naayaa, mataqaanaa, buugaa qor. Naayaa, isduub oo isdhegayso. Naayaa, sheeko qor. Naayaa, wax dhegayso. Ha ku mashquulin guriga, sariirtana ha isku xirin, ha isku xirin sariirta. Naayaa, haddaad dhulka geshid ayaa lagaa faa'iidaysanayaa, stressaa kugu dhacaya. Naayaa, hadhowna daawaa lagaala daalaya. Naayaa, hadhowna daaqadaa ka baxaysaa. Ninna wuxuu rabaa naa qurux badan, nin dambena ma helaysid haddaad dhulka isgelisid oo sariirta hoosteeda isgelisid oo kursiga fuushid oo isku soo shiirtid oo timuhu raamo ku noqdaan oo darisku tii ku dhahaan oo bishimuhu ku qalalaan. Naya, nin ma helaysid. Nayaa, qosol dheh, qosol mar walbaba iska qosol keliga adoo dariiqa mar iska dheh, farax. Naya, Ilaahay baa irsaaqada ku siinaye. Haddii kale you lost. Nin kaa tagay, naya, ninka hooyaa dhashay, adna hooyaa ku dhashay, waa helaysaa nin mid ka fiican baa helaysaa. Go school, education soo qaado. Nayaa, focuskaaga halkaas warqad ku dhegso, halkaasaan gaarayaa dheh, insha Allah. Ilaahay ku xirnow. Nayaa, salaada tuko. Nayaa, salaada keliyaha tukanine, salaada hagaaji. Nayaa, ducada badso. Nayaa, subxaan Allaha badso. Ilaahay bari. Marka aad mataqaanaa kaashi jabta, ha ka tegin Ilaahay bari, Ilaahay gacmaha u taaga, Ilaahay ducada badso, wax walba isku akri. Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu Ilaahay ku jeclaado. Hadduu Ilaahay ku jeclaadona, addoommadiisa waa ku jeclaanayaa. Ilaahay waxaa weydiistaa in addoommadiisa o dhan inay ku jeclaadaan weydiiso, Ilaahay wuu kaa aqbalayaay. Mid ka fiican kiibaa kuu imaanaye. Ha isdhigin dhulka, ha isdhigin. Haddii mar advice lagaa qaatay oo xataa cambarkaagii fiicnaa quruxda badan ayaa lagaa siirsatay, way dhacdaa, way dhacdaa. Nayaa, ha u seexanin, ha u seexanin, ka jajafo, hartag dheh.
Dayuusyo mar baa isirtay, mari daga Allaha dago, mar labaad daga saanaa isdagay dheh. Nayaa, wadayuu kaa dhiganin. Masawir hadduu nayaa telefoonkiisa ku wato, so what dheh. Nayaa, waad haysaan sawiradooda iyagoo qaqaawan, waa qarisaan idinkana, kuwiina media ay soo saaraan. Arona waxaa la baqaysaa nayaa, nine buu ku dhashay, nine baa ku dhalatay. Ha baqi nayaa, nina ha ka baqin. Be strong, be women. Waryaa, raggaa soo haray, gabdhaha abaalaha ka rifaysaan ee tortureka ugu haystaan, adoo sariirta lagaaga adag yahay, tortureka aad ugu haystaan, ceebta iyo cayda iyo waa fariyo waa kane. Warya, gabadho hadday kaa energy badan tahay, doqon yahow, ka baro. Warya, waxaa ku bartee oo ruux ruxu sariirta. Haddii kale no more. Aamuskii waa dhammaada. Gabdha aamusaaya ma leha. Gabdhaha yararka ee waddankan ku dhashay ama ku korayna sheekadooda waa soo wadaa, waa dulman yihiin. Ilmaha naagaha inta la furay ilmaha looga tegay oo ayaa ilmaha mataqaanaato meel walba wada indhahaana, ayagana waa soo wadaa oo carruurta waa dulman tahay halkaas amba waa ku jiri jiray. Ya markaad xanaaqdid, aabbahaa wase, aabbahaabaa indhahaas ii yeelay, aabbahaabaa halkaani keenay. Naaya, ha ku oranin, anaa dhihi jiray waa ceeb, ha ku dhihin, waa khalad. Ya because amba waa dhihi jiray markay stress garayso oo ninku ku furo oo ilmihii ay yar yihiin oo kii ku guursada aad ka fikeraysa inuu ilmaha kaa abiyiso, ilmihii baad ku kacaysaa, ayagaad ka adag tahay. Aabahaa wase, kii ku dhalaaba kaa tegay, reerkiina oo dhan baa nibcahay, indhaha Alla kaa turi, indhaha Alla idinka idinka, reerkiina oo dhan baa nibcahay, cabku iyaga iyo reerkooda, cabku hooyadiis iyo aabihiis, cabku eedadii dhashay, kikiisa yeelay. Saad u leedahay ilmahan innocentiga ahi dambi ma ogelinin. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi, arag maaha, arag maaha. Stop naya, ilmaha xertaga ku ridinino, dismoral ha ka dhiganin. So in kalena waa idiin soo wadaa, kuwa badan baa idiin soo wadaa. Qaladaadkeenaan qufaya, naagaha qaladaadkoodaan qufaya. Naya, haddii I know in adigana ilmo aad tahay oo kale, inaad ilmo oo kale tahay, in ilmo inta lagaaga tago, ma ninkiibaa take care garaysataa ya mise waxaad take care garaysataa cunugaagii? That's why baa problemka u badan yahay. Adigaa ilmo ah, waxaad u baahan tahay ninku jecel, ninku raba. Asaguna muxuu rabaa? Ilmahaas ma uu rabo, adigu ku rabaa. Ayadiina xaggee ilmihii geysaa? Kii ilmaha dhalana ka tegiye. Markaasay waxay noqonaysaa wada indho. Markaas ilmuhu hadduu halkaas xataa maraayo, waxay oranaysaa, "Indhahayga hayga tuurin, indhaha la kaa tuuri, yacku adiga aabaha, aabaha waa nibcahay." Ha soo mara aan dhihi jiri, abahaa was, abahaagii ku dhalay waa nibcahay abaha aan dhihi jiri. So innocent weeye. Asagaa anaa aabihiis doortay, ma asagaa doortay? Inaa aabihiis i guursado ma anaa doortay mise asagaa doortay? Asagu muxuu dembi galay? Ilmahaasu waa innocent, dembi ma gelinin. Laakiin maxay naga keena? Ayagaan ku judge garaynaa. Nimanku waxay inagu xumeeyaan ilmaheenaan ku judge garaynaa. Anyway, it's not right, it's not right. Ha la stop gareeyo. Gabdhuhu exercise ha sameeyeen, gabdhuhu ha dadaaleen, gabdhuhu dhexda ha xirteen, focuska ha saarin ilmaha. Macno ma lahan. Waa baxaynaa, waa ka baxaynaa insha Allah. Wax walba waa sheegi doonaa, meel walbuu ka qaldan yahay. Saw asba waa ka tegay ayaga maaragtay intay ilmaha ka tagaan xataa wax caaya ma leh, wax caaya xataa male. Halkaas inta ka tagoo loser buu weliba inta naag kala guursado buu naagtii wuxuu ku oranayaa, "Naag waalan bay ahayd naagta ilmaha ii dhashay, naag waalanoo." Markaasay oranaysaa, "Naag waalan bay ahayd naagta ilmaha u dhashay." Ayaa kugu shekeeyey? Dayuuska asaa kugu shekeeyey, asagaa waalan oo kasoo baxay. No qaris, no more qaris. Waxa walba waa qarxinaynaa, baallahan ka rifaynaa. MMS Maama Malyuun baa barateene, gabadhii shalay ii timidoo isneelada ahoo gabadha yar iska dhigaysa. Wallahi bilahi, sawirkeedaan Facebooka soo dhigayaa. Waagaan 2002gii iskuol halkaasoo high school aan wada dhigan jirnay, masawiraan isaga qaadnay, halkaanaan kusoo tuurayaa saan gabar yaranba u ahaa. Anyway, smartiya ahaa Maama Malyuun iga dheh. Anyway, waxaan kuu sheegayaa MMS, MMS yay u kacda dulmanaha, dumarka iyo dhallaanka, carruurta yararka ay hadda joogto oo dhan. I know inaan ka shidnahay Instagram, I know inaan ka shidnahay mataqaanaayeeto meelaha dhalinyarada ku jirta oo dhan. I know inay carruurta yararka ay taageersan tahay. I know hooyooyin badan baa waxay iisoo sheegeen inay caruurtoodu dhahaan, "Hooyo, waa adiga farxaaye, MMS maa dhegaysataa?" No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Been waa dhammaatay. Intaa farxdaan oo qososhaan guriga dhaqataan baad dad noqonaysaan oo soo toosaysaan oo inagoo dhan toosaynaayo, banaanka istaagaynaayo, nimankeeno inoo qurux badan oo runta inta u sheeganay, jafjafanay, waan shaqshaqaynaa. Yaa inoo bedelaya koombooyinkan? Koombooyinkan waan shafshafaynaayo. Ha aamusa, ragga yaa wax laga sheegay? Ragga haddaan wax laga sheegin, yaa wax u sheegaya? Haddaan anaga wax u sheegnin, MMS baa wax u sheegaysa. Haddaanaan wax u sheegin, yaa wax u sheegaya? Anyway, waxaa idiin sheegayaa, waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. MMS waxba ma qariso, laakiin MMS 15 shan toban barata car nin guursaday oo dhahaa sariirtay ku aamusi jirtay hakeen, wallahi bilahi baalahan ka rifi jiray. So NNS hadda kii guursadaana Waa inuu yaqaanaa wax walba, laakiin koombo ordaysa no. Waa inuu yaqaanaa sida victimka loola dhaqmo, waa inuu lacag haystaa, waa inuu education leeyahay, waa inuu sariirta ka shaqeeyaa, waa inuu a lot of things. Resume-giisa waa la baaraya, nan inuu easy igu soo galayo. So waxna ma dhalaayee day hadda saa u gorgortamayana waa ujeedaan. Hawbad adiga warshada weli ah ee wax dhalaaya, dhulkana isdhigaaya, ha isdhigin dhulka. Kumaankum saa ula ordaysaa, saas noo baryaysa, laakiin maanagaa maanaa u baahan? No. Adigana you have to cirka inaa isgeysid, noo dhulka meel dhexe hahaab. No, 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 no. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Walaala, sariirta ma ka shidnaanaysaa dheh, ayadaa important ah. So walaala, ma shaqaysataa dheh. Walaale, jeegga ma soo qaadataa dheh. Walaale, digrii ma kuugu jiraa dheh. Walaale, gaari noocee wadataa dheh. Walaale, aniga noocee isaaraysaa dheh. Walaale, maxaa ii quurtaa dheh. Walaale, isoo dheefi. Waxaa arkaysaa gabar Maraykan joogta oo sidayda anigu aan ahaan jira oo kale, inta oroda mid maskiin ahoo aan waxba aqoono Afrika jooga soo dafaysa oo keenaysa, markaasuu baallaha ka rifaaya. Why, why, why? Ama Yurub joogta ama Australia, why? Markaasuu weliba abiyuusaya, why? Maxka waxaa jira lawyeraa jira oo weligiis kula joogaayo usan kaa dhaqaaqaynin, oo xataa weliga hadduu shaqeeyo oo weligiis aad xataa haddaad kala tagtaan aad lacagtiisa wax ku leedaha jira. Markuu shilinkiisa oo dhan xagga usoo aado, adoon xataa carruur u haynin loo soo leexiyo. Wallaahi billahi tallahi albaabka baxaynin. Ruleka iyo regulationka aynaan aqoonin. Aniga waa igu dhacday, waa i dhacdaa, laakiin yaan ilbixinayaa kuwa iga dambeeya. Aniga jabkii igu dhacay kulama raba inuu kugu dhaco. Wixii walwaliyo isoo gaaray wariya hadal waktiga iga lumiyey nimanka wad looga dhigay. Wixii aniga isoo gaaray walwal iyo walaac iyo walbahaar inuu adiga kugu dhaca ma rabo, inuu aniga igu ekaadaan rabaa oo adigu aad ka survive garowdid. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembariirsi arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembariirsi arag maaha. Runtaa idiin sheegayaaye, qaris waa dhammaatay, qaris waa dhammaatee, waa dhammaatee, qaris waa dhammaatee. Garbasaartaa nagu hartay ayada haddaan doonana waa iska tuuraynaa. Sow waxaan dulmi baa la dhahaa, dulmina no more, no more dulmi. Ilmo dulmi lagu dhalay iyo gabar dulmi lagu guursaday iyo gabar dulmi lagu furayo iyo guri dulmi ku dhisan iyo reer dulmi ku dhexaysan iyo life wada dulmi ah iyo wax walba dulmi bay nagu noqdeen. No more. Waxaan rabnaa nolol peace ah oo Allah subxaana watacaala uu raalli ka yahay helnaan rabnaa. Waxaan Allah raalli ka ahayn, no way, ma doonayno, waana diidaynaa, waana kasoo horjeednaa. Waxa hadda aan ku jirno, masaajidka hadduu ku jiro dulmi buu kula jiraa, hadduu banaanka taagan yahay dulmi buu la taagan yahay, hadduu adiga ku qabanaa ya dulmi buu kugu qabaa. Waryaa, haddaad ayada qabto dulmi baa ku qabtaa. Waryaa, been baa sheegaysaane. Stop dulmiga, hala joojiyo, hala joojiyo dulmiga. Aad baan idin jeclahay. Waanada iyo waxtarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed bay MMS u dhalatay. MMS waxay diidaa dulmigay diidaa. MMS wanaagay jeceshahay. MMS inta i taageerta iyo intaan i taageerinba dee waa Soomaali. Maxaan sameeyaa? Maangaabnima haysa. Waa classka afraad, waa classka afraad, because classka afraad mar hadduu maraayey dee classka afraadi dee ma soo dhiganin. Dee miyuu soo dhigtay bahalkii classka afraad? Ma usoo dhiganin biology, ma soo dhiganin. Marka waxaan ka hadlaya ma garan karo. Marka classka afraad ha igu mashquulin, waa ku barayaa, laakiin meeshaan ka baro classkii shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo ilaa 12 grade ilaa collegekii halkaanaad ka dhiganaysaa. Halkaan ka baro, MMS baa ku baraysa. Waa idin salaamaya, waa idin jecelahay. Subscribe iigu sameeya YouTube-ka, Snapchatka, gabdhaha igula friendka, wiilasha igula friendka, dhalinyarada igula friendka, dadka waaweyn igula friendka, meel kasta YouTube-ka, Facebook oo aad friend igula tihiin ama aad igu jeceshihiin ama igu taageertaan ama igu diidaan, intaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalaalka iga dheh, maartaan dhalaalaya, maasha Allah, maasha Allah dheh. Fekerka hadduu kaa yaraado dhalaalkaagaa baxaya. Ima saarna. Mid baa shalay waxay lahayd, maandhood inta waxay lahayd makeup baa ku saaran. Warqadii DNA gaan kugu tusayaayo, makeup waluusa isaarnayn, soo ma aragtid inaan makeup isaarnayn? Oo kaasa ayadii baan kugu xoqaaya, isu kaa xoqaaya. Anyway, makeupka anigu kama helo, anjacaa ku madoobaadaa. Dadku caddaan bay ka raadaan, anu laakiin anu waa saliidaysta, aa dhaashtaa, aa dhaashtaa, ajigoon saliid marsadaa, so waa dhaashtaa. Marka dhaashidaydaas baan aada ugu haystaa. Waa idin salaamayaa. Wanaag baan idinka tegey, jacayl baan idinka tegey, wanaag baan idinku imid, wanaagna waa idinka tegey. Waa anigoo ah MMS, waa shaah iyo sheeko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.